Okay, maxaa suuqa cusub? Update-yadii ugu dambeeyay, xogaha hoose, hal iyo labo. Isak haddaan ka bilaabno oo suuqa haysto karkaris u weyn xaggiisoo ka socda, waa tii ogeen maalin raata kooxda oo ka haray. Axadda hadda Arsenal iyo Newcastle waa isku baxayaan, Singapore isku ballansan yihiin. Kooxda waa ka haray, dhaawac yari soo sheegtay, laakiin dhaawacaas wax hadda ma ahan. Waxa ugu weyn waxay tahay mustaqbalkiisa. Asaga warkiisa waa cad yahay, new challenge oo rabaa, weliba Liverpool oo rabaa. Liverpool ayadana waa rabtaa, way ogoshahay inay soo gadato rikoorka oo Premier League mar kale inay jibiso. Hadda ayagaa jibiyey, mar kale haddana suuqan inay dhigaanay rabaan weli, laakiin wada hadallo ma bilaabin. Sababta maxay tahay? Warar hadda maanta soo baxaaya, Newcastle mar kale waa fariisteen lee, go-aan waxay ku qaateen ninkan inuusan iib ahayn, sida kasoo baxaya ilaah Newcastle. Newcastle weli way diidan tahay inay macnaha ninkan gorgortan ay ka gasho. 3 sana contractiisa u dhiman taagan yihiin. Markaan soo laabano waa ku qanci karnaa inuu joogo, laakiin isaga wuxuu taagan yahay aniga bixitaana rabaa. Saa hore usoo sheegay, Newcastle maamulkii waa ka kala maqan yahay, ma haystaan maamuladii. Eddie Howe oo macallin ah iyo nadiirkiisa oo madax nidhaynta keliya meesha jooga, ayaga hawsha wada. Inkastoo Al Rumeni mid la dhahayo oo rajiimka reer Al Sacuudi ah oo arrinta kor ka wada, PIF ninka haysta waayo. Mar kale marka ninkaas amarka soo baxay wuxuu ahaa Isak inuusan iib ahayn, laakiin iibtaas oosan ahayn ay dhaheen xidiga hadduusan ogoleen, ayaga awood may leeyihiin kusii celiyaan? May. Awoodda keliya lahaan karaan waxay tahay lacag macquul ahayn inay dul saaraan madaxiisa, aysan Liverpool dhahda markaas oo kale macquul ma qaab keliya ay ku celin karaan qaabkaas waayo. Laakiin hadda awood kale, maadaama xidig oo dhan aniga bixitaana raba, new challenge raba, kooxdiina uu ka haray, go-aan walba ayaga qaataan ay dhahaan ninkan iib ma ahan, ma ku celin karaan oo albaabada ma xiran karaan. Qaab keliya ku celin karaan waxay tahay lacaga waali inay dul saaraan ya 170 milyan. Hadda waxaa la sheegayaa haddii ninkan laga gadanayo inuu noqon doono xidiga saddexaad ee kubadda cagta ugu qaalisanaa. Neymar 220 ahaa, Mbappe 180 ahaa, qofka saddexaad inuu noqon doono haddii Newcastle ka baxayo. Qaabka keliya markay ku celin karaan waxay tahay lacaga waali ah inay dul saaraan oo Liverpool lacagaas ku adkaata markaas. Maxaa yeele hadda waxaa leeyahay dealkan ilaa 250 milyan ayaa ku bixi doonto. Haddii Newcastle 150 dhahdo, agent fee-ga iyo salarygiisa marka la isku daro 250 ku bixi doonto. So marka intaas haddii kasii badiso Newcastle, Liverpool markaas oo kale ayada diyaar mu tahay. Waa qaab keliya ay ku celin karaan Newcastle. Laakiin maanta waxa waaye arrinta kasoo baxay ayaga dhexdooda waxay leeyihiin ninkan anaga weli iib naga maahan, gorgorta nama galayno. Wariye Newcastle kaga soo warama The Times oo kale wuxuu leeyahay ciyaartooyda dhexdooda shuxshux hadda waxaa jirta, waxay dareemayaan Isak inuu bixi doono oo kulankiisa ugu dambeeyay kooxda oo ciyaaray. So marka ciyaartooyda dhexdeeda dressing roomka waxaa leeyahay more out waaye than in. Liverpool weli dalab ma dumin. Waa tii ogeen intaysan Ekitike soo qaadanin 120 milyan aad diyaar u nahay ku dheheen, markaas ee af kaga sheegeen dalab afka ahaa. Hadda mar kale waa tijaabin doonaa 120 ilaa 130 ay ogolyihiin Liverpool inay bixiyaan. Marka Newcastle ay ku xiran tahay. Haddii Newcastle is adkaysa ilaa maalmaha ugu dambeysa haddii gaarto, xidigan godoodka haddii uu soo wado, hadduu dhahay training ani kuma soo laaban doono, ma imaanaya, wax kaliya ay samayn karaan inay ganaaxaan la waayo ama macnaha reversiga u diraan, wax kale ku samayn karaan ma jiro. Soo ciyaartooyga inkastoo contract uu dhiman yahay, laakiin hadduu xidiga bixitaan rabo wuxuu dhihi karaa kooxda aniga hala iga diro. Marka sidaas soo sheegay, awoodda keliya ay leeyihin markaas waxay dhahaan waaye okay, inaan ku dira ma rabnaa, lacagtaas aniga aa suuqa ka saaran tahay kooxdii micnaha ku gadanaysa markaas ken lacagtaas. Haddii marka Liverpool ku adkaato, waa wadada keliya ee Newcastle ninkan ku ceshan kara. Haddana dad kale waxay leeyihin xidig aan kugu qanacsaneen oo gadood sameeyey haddaa ceshatay xitaa faa'iiday leedahay maxay tahay? So marka dadka xogogaalka waxay leeyahay ninkan waxay u badan tahay inuu Liverpool oo ku biiri doono hadduusan asaga maskaxdiisa uusan bedelin oo aan la qancinin. Haddii la qanci waayo laakiin inuu ninkan Newcastle ay diri doonto ay u badan tahay, laakiin lacago waa lee dul saari doontaa. Liverpool ay ku xiran tahay markaas tillaabooyinka ay qaada. Sidoo kale dhanka Liverpool aan ku guda jirnaa. Hadda waxaa la filanayaa caawa ilaa berri dalab ka soo bixi doono Bayer oo Diaz kasoo gudbin doonto. Maalmahan Liverpool iyo Bayer waa hadlayna leeyahay, hadda waa isku soo dhawaadeen. Tii ay ogaadeen maalmo ka hor Liverpool laga fartgashanaysa, hadda laakiin xoogaa waa soo jilacdayo, waa hadal ay ogolaatay. Dalab hadda waxaa leeyahay 70 ilaa 75 milyan udhexeeya marka lagu daro gunooyinka wax dhan ayay Bayer soo wadaa. Markan waxaa loo malayn doonaa in la aqbali doono. Marka Diazasna More out waa inuu kasii bixi doono oo kasii hulaalaya Anfield macnaha u badan tahay oo u socda Munich. Marka dhankaas haddii uu ka baxa Liverpool, haddana tilaabteeda usii qaadaysa Isak asii dheeraan doonto. Inkastoo Isak haddii ay keenta garab kale miyay ku laaban doontaa mase garab la-aan ay kusoo geli doontaa, gag bay kusoo shartagi doontaa? Ayadana su-aal dul saaran waay. Laakiin hadda Isak, haddii ninkan Diaz oo baxa, Isak tilaabka usoo qaadaysa Liverpool ayay usii dhawaan doontaa. Marka caawa ilaa beri dalabaa laga fili doonaa kooxda tan Bayer inay kasoo gudbi doonto xidigaas. Waa tii ogaadeen xidiga bixitaan oo dalbaday Barcelona oo rabay. Madaxweynaha Barcelona xitaa maar horta oo ka hadlay markii ninkan lasoo bandhigaya Rashford, wuxuu dhahay Diaz rabnay, xidig wax walba haysto oo dhahay Bruni xilligan la joogo nin kusoo baxaya, laakiin dhiilkaas wuu noo suurtagal waa dhahay, hadda nin kaloo fiicana helnay. So laakiin wuxuu dhahay waa kaga mahadcelin oo dhahay isku daygii uu sameeyey inuu Barcelona uu ku yimaado, wax walba uu sameeyey, laakiin waa noo suurtagal wayse. So marka hadda Diaz iyo Bayer oo isku sii dhow yihiin, Liverpool iyo Bayer wadahadaladooda hadda waxaa leeyahay meel fiican ay marayaan. Soo dalabkii hadda oo saddexaad hadday soo gudbiyaan in laga aqbali doono ayay u badan tahay, weli 100% lama hubo. Dhanka Arsenal, ninkii Gyökeres ahaa maalmo maalin horaata waa tii lagu heshiiyey. Hadda maanta London uu soo duulay, tijaabada caafimaadka ku mari doonaa, kadibna Brito ayuu wuxuu u duuli doonaa maxaa ama beri dambe ayuu wuxuu u duuli doonaa halkaas iyo Asia si kulanka Tottenham u ciyaaray. Saa hore u sheegay, kulanka Newcastle oo kale kama soo gaari doono. Nambarka 14aad ayuu doortay kooxda inay qaadan doono. Waa ogtii nambarkaas 14aad Henry iska lahaa oo qofkii Arsenal, legendka Arsenal ah. Kadib Walcott qaatay, Aubameyang qaatay, Nketiah u dambeeyey. So number legendary waaye, culeyskaas waa rabaa uu leeyahay ninkan, point to prove, waxba inuu caddeeyo rabaa. Midda kalena waxay tahay Arsenal saa ogtii 13 horyaal haystaa. Wuxuu leeyahay number 14 aa qaatay, 14aadna inaa idin keenaa rabaa. Ya wadadii waxaa mari doonaa uu leeyahay Van Persie u baray Manchester United sanadka markuu soo qaatay number 20 uu dhiibay, horyaalkii 20aadna uu keenay. So marka daaha gadaashiis maxaa ka dhacay? Si aa ogeen ninkan Arsenal iyo Sporting waa tii ay ku heshiiyeen lacagaha guud 63 milyan iyo 10 milyan. Soo marka muddo toddobaad ka badana gunadaas la isku haystay, waa la isku dhegnaa gunada. Waxa waaye qolow meel ay aaminsaneed. Waxa mar Arsenal waxay aaminsaneen 2.5 milyan iyo toddoba mana adag. Kadib haddana waxay isku imaatay 5 milyan oo fudud iyo 5 milyan adag. Waa inta la isku mari waaye. Marka daaha gadaashiis maxaa ka dhacay? Ugu dambeynna maxaa lagu heshiiyey? Hadda waxaa lagu heshiiyey 63daas milyan iyo 10ka milyan gunada inay noqon doonto. 5 milyan waxaa lagu bixin doonaa xidiga bandhigiisa iyo sidoo kale kulamada oo safta. 5 milyan waxaa lagu bixin doonaa ninkan waxa waaye kooxda Arsenal inay usoo baxo tartanka Champions League 4ta sano ee soo socoto. Qaabkee waaye? Ninkan 20 kulan walba oo ciyaaro oo Arsenal oo ciyaaro, 1,250,000 ayaa u dhici doonta Sporting 20 kulan walba oo ciyaaro. Soo 20 kulan walba oo ciyaaro 1,250,000 aa u dhicaysa. 20 kale haddoo ciyaaro, 3 milyan lacag ku dhow u dhici doonto oo 2.5 milyan ah. Soo marka 80 kulan Arsenal markuu ciyaaro, 5 milyan ayaa u dhici doonta Sporting, oo adiga 2 sano gudahood inay 5 milyan u keli doonaan. Shanta milyan oo kale waxay ku xiran tahay, 1 milyan waxay ku xiran tahay xidigan bandhigiisa. 20 gool oo Premier League haddii uu dhaliyo iyo wixii ka badan, 1 milyan ay heli doonaan. 40 milyan oo kalena waxay heli doonaan sanad walbo Arsenal Champions League usoo baxda, sanadkiiba 1 milyan ay heli doontaa. Sanad soo socda Arsenal Champions League usoo baxda, 1 milyan heli doontaa. Sanadka soo xiga 1 milyan heli doontaa, ilaa 2009 ilaa 2029kana 40 milyan oo kale inuu soo xaro doonto. Marka 10ka milyan saasaa lagu kala baxay, oo 5 milyan oo macnaha ah ninkan kulamada kooxda ciyaari doona, iyo 5 milyan oo ah 1 milyan oo bandhigiisa goolasha ku xiran, iyo 4 milyan oo kooxda Champions League soo bixitaankooda. Sanad walba Champions League soo baxdana 1 milyan ay bixin doontaa. Marka ijijidkii dheeraa iyo isqabsigii iyo wixii dhanba saasaa lagu soo heshiiyey. Waxaa waaye Sporting ayada intay rabtay inta ugu badan waa macnaha waa la yimid. Arsenal waxoogaa lacagaha in la dheereeyo waqti dheer dheer gaaraan ayadana ma ay gaartay. Marka waxa waaye intaasaa la isku haysta awal gunooyinkan qaabka loo bixinayo. Awal Arsenal waxay rabtay 5 milyan oo bandhigiisa ku xiran iyo 5 milyan oo macnaha ku xiran kulamada oo saftay waxaas oo kale, laakiin ugu dambeyn intaana macnaha lagu heshiiyo, labadina ay isku fahmeen. Marka shaq shaq dheer ay qaadatay, maalmaha la isku haystay, waxa macnaha fadhiyada la iskaga kacaayay oo mararka qaarkii waxaa leeyahay xitaa iyada la isku soo dhawaaday fadhigaa la iska kacaa, waa lagu kala tagay, hadda isoo bilaabay noqonaysay. Waqti dheer ay qaadatay, laakiin ugu dambeyn waxaa waa labada kooxood maalin hore waa ku heshiiyeen inta ugu dambeyso arrintaas inay noqon doonto. Marka Sportingna sideedoo kale kooxaha waxay ka mid tahay ayaga iyo Lyon iyo kooxaha waxa waaye markay heshiisya dhacaan si public ah usoo sheegay. Marka hadda waxaa la fili doonaa in macnaha berito kale si public ah ugu dhawaaqi doonaa lacaga intay tahay iyo qaabka loo bixin doono iyo waxaas oo kale. Laakiin xogta hoose waxay leedahay qaabkaas hadda lagu heshiiyey 10kaas milyan. Waxa maalmaha noqotay gorgortanka dheeraa socday, shaqshaqi, ugu dambeyn saasaa lagu soo waxayey.
Marka Arsenal hadda lacagta ay suuqa gelisay waxay noqotay 190 milyan oo pound markii poundka la xisaabiyey oo lacagooyinka gunnada laisku daro, lacagta hadda horumariska ah ee lacagaha macnaha xidig walbaba gunooyinkiis markii lagu daro. Ninkaan 10 milyan gunno ah, 4 milyan oo gunno kii ah, maxaa lahay, ninkii Madueke ahaa, 4 milyan oo gunno oo Norgaard ah, waxaas oo markii la isku daro 190 milyan ayay Arsenal hadda suuqa ku bixin doontaa. Weli Arsenal marka suuqa kama dhammaanin, booski number 10-ka weli waa dhiman yihiin. Numberkaas 10aad xidigaa loo raadin doonaa. Eze hadda u badan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa leeyahay qorshooyinka inay isbedelaan. Weliba Arsenal haddii gaditaanka xidigo fiican ay gadana, laba xidig oo kale inay keentaa laga yaaba. Marka Arsenal weli suuqa kama dhamaanin, laakiin maalmahan waxay mana xoog saari doontaa iibka. Weliba hadda war maanta soo dhac waxay leeyihiin ninkii Gabriel Jesus xitaa Arsenal waxay rabtaa summerkan inay iibiso, inkastoo adkaan karta, maxaa yeelay ninkan weli waxa waaye wuxuu ku jira rehabilitation oo ku jira, dhaawaciisa weli kama soo kabanin. Marka ninka hadda oo kabasho ku jiro kooxa inay gaag kartaan oo kale xoogaa waa iska adagtahay. Marka waxaa leeyahay Brazil kooxa ka socda iyo kooxa Yurub ka socda ayaa hadda Arsenal soo waxeeyey. Ninka Andrea Berta waxa uu rabaa suuqan inuu gado ninka Gabriel Jesus ahaa. Sidoo kale saa ogtihiin, xidigaha suuqa saaran waxaa ka mid ah Reiss Nelson aa ka mid ah oo Fulham hadda soo dalbatay iyo Crystal Palace, laakiin waxay kusoo dalbadeen loan iyo iibsasho. Arsenal waxay ku rabtaa iibsasho toos ah oo toos in loo qaadan doono. Soo marka xidigahaas markii iibisay, markale Arsenal suuqay ku laaban doontaa. Eze oo kale waxaa leeyahay saaxiibihiis ugu dhow wuxuu u sheegay inuu Arsenal ku biiri doono. Rajadiisa ku biiritaanka Arsenal ee Eze aad ay u dheertaa leeyahay. Marka laakiin waxay ku xiran tahay kooxda Crystal Palace oo kale inay ogolaatay in gorgorta laga galo. Saa ogtihiin, release clause oo 60 milyan oo leeyahay, laakiin release clausekiisa wararka sida ay sheegaya, inkastoo weli official aysan ahayn, bishan July hogta leeyahay. Haddii August la gaaro wadahadal ay noqon doonaa oo kooxda Crystal Palace awood lahaan doonta. Arsenal wadahadalkaas ay rabtaa ayada release clause-ka inay bixiso ma aysan rabin. Marka ninkan arrinta Eze ahaa ilaa Agosto, ilaa maalmaha ugu dambeysa ayay isla sii gaari doontaa markii Arsenal xidigahan iibisay iyo waxyaabahaas oo kale inay noqon doonto. Laakiin ugu dambeyn waxaa laleeyahay inay Eze keeni doonto u badan tahay, haddii kalena xidig labaad inay kusoo dari doontaa laga yaabaa. Oo weli Arteta waxaa laleeyahay kuma qanacsan, weli wuxuu rabaa in loo sii dheereeyo. Sidoo kale Liverpool haddii ay soo qaadatana arrimihiisa waa iska sii dheeraan kartaa, oo Isak iyo haddii soo qaadato Arsenal inay isdhaadaniyo nimankii aad tartamaysin saana isku adkeyn wax kale kusoo daro. Dhanka Manchester United, Manchester United ogtihiin sameeshan ugu jeedin 130 milyan soo gelisay oo laba xidig oo dagaalka ahliga ay kasoo qaadatay weli. Laakiin waxay u baahan yihiin striker, waxay u baahan yihiin goalhaye, waxay u baahan yihiin dhexda. Weli ilaa hadda xidiga ay wadahadal la bilaabin ma jirto, laakiin strikerka optionno badan isku dayeen. Waxa waaye ilaa hadda dooqyadooda weli waxa waaye waa ku guuldareysteen. Qofkii ugu horreeyay Delap buu ahaa, Chelsea ay kaga guuleysatay, Gyökeres ay rabeen, Arsenal doortay, Ekitike waa ay rabeen, laakiin lacagahaas waxaasay diidanaan. Xilliyadii ugu dambeysay haddana ay kusoo laabteen. Already ninkaa markaas oo kale Liverpool oo rabay, oo waxaa laleeyahay weliba markii Liverpool ay manaha koox heshiinayeen Manchester United ay soo gashay mar kale xidiga, laakiin waxa uu ku yiri Liverpool waa rabaa. Saasoo tahay Ekitike waa taageera Manchester United ah, laakiin qoyskiisa iyo qaraabadiisa waxay dhaheen optionka ugu fiican waa Liverpool waa. Soo marka hadda xidiga marka shashka way rabaan, wadahadalla iyo waxaas iyo toos weli ma isla bilaaban, laakiin dooqyadooda waa ku jiraa. Laakiin xoogaa waxaa laleeyahay Amorim oo kale shashka kuma qanacsano. Warar noocaas soo baxay, inkastoo warar la isku hadlay kara aysan ahayn. Shashka saa ogtihiin hadda kooxdii Newcastle asna soo gashay oo waxay rabaan inay ka dhigtaan bedelka Isak haddii Isak uu baxa. Xitaa Isak haddii uu joogo xitaa striker asaga looga hore waa keenayaan leh, oo maadaama ayaga mar walbaba striker labaad inay keenaan ay rabeen. Xoogaa kooxdii RB Leipzigna hadda xoogaa waa soo degtayoo waxay arkeen qorshe awal ay lahaayeen 90-ka milyan oo lacag inta ugu badan horumariska ahayd, hadda waa kasoo degeen 80 milyan aa leeyahay, hadda waa lagu heli karaa. So Manchester United weli ninkii waa ku jirtaa siska ahaa, laakiin hadda maalmahan waxay wada hadal bilowday kooxda Aston Villa. Laba xidig Aston Villa ay ka rabtaa Manchester United. Emiliano Martinez waa ka rabtaa oo qoob waxaa leeyahay amaah noocaas kaga rabtaa iyo iibsasho ah, sidoo kalena Watkins waa ka rabtaa. Laakiin Aston Villa waxaa leeyahay albaabka Watkins waa soo xirtay, waxay taagan tahay 60 milyan ama haddii kale xidiga muhiim uu yahay, key player uu yahay, inaan fasaxna ma rabno. Marka Watkins dooqyada hadda wuxuu ku jiraa oo hadda ugu macquulsan ee kooxda Manchester United. Ninkii Mateta xitaa waxaa leeyahay qaar ka mid ah madaxda Manchester United ayaa hadalkaas waxaa leeyahay si hoose kaga sheekaystay ninka Mateta ah, inkastoo aysan hadda jirin wax wada hadal ah oo micnaha Mateta iyo Manchester United u dhexeeya, laakiin dooqyada hadhow soo gali karo ku jira. Jackson mar walba ku jira, laakiin hadda priority maahan. Haddii Garnacho ay Chelsea soo dalbato, qaab noocaas oo kale uu ku yimaaday iyo waxyaabahaas oo kale laga yaaba le, oo weliba micnaha maamulka Manchester United qaar ka tirsan oo Garnacho ama ninkan Jackson taageersanaa jira, laakiin lacagaha hadda Chelsea ku rabtay iyo waxyaabahaas oo kale dooqyada koowaad iyo labaad hadda Manchester United uma ahan, laakiin nin ay ka fikirayaan waa hadhow suuq oo kale haddii arrinta Garnacho iyo waxaas timaado kale qaab noocaas oo kale inuu dhacaan laga yaabo. Marka Manchester United hadda koleyta suuqa aaday kaga raadinaysaa striker.
Striker ama ha noqdo mid dhiig joojin ah ama ha noqdo mid da'yar ah. Labadaas midkood ayaa waxaa la leeyahay Manchester United keeni doontaa. Goalkeeperna u baahan tahay qadka dhexa, laakiin positionkaas qadka dhexa ninkan Amorim waxuu dalbaday qad dhexa neef haaye, xoogan, legs iyo pace haaye, laakiin ilaa hadda Manchester United xidig ay wadahadal la bilowday booskaas ma jiro. Profileka nooca ay rabaan keliya hadda la ogyahay, laakiin xidig ay keeni doonaan ilaa hadda lama ogo. Markaasna ma waxay fiirin doonaan markii xidigahan ay iibiyaan? Saa ogtihiin, xidigihii oo maxaa la Garnacho iyo Sancho iyo wixii oo dhanba waa tii laga tagayo. Inkastoo hadda macalinka uu leeyahay haddii isbedelaan waxaa mar walbaba kooxdu maadaama ay contract ku jiraan waxaa waaye chance way haystaan uu leeyahay, laakiin hadda waxaa qorshihii uguma jiraan. Ninkii Rashford ahayd waxaa laga gaday Barcelona loan amaah ah, hadhow ay ku qaadan karaan 30 milyan oo euro. Marka hadda Manchester United hadda xidig ay ku dhowdahay hal aan ku dhihi kara maanta ninkaasi wada hadal dardar kula jirtaa ma jirta, laakiin labadaas position ayaa hadda muhiim u tahay. Chelsea ku soo hartay. Chelsea ogtihiin iyo Ajax wada hadal la socdo haatay rabaan. Haata Chelsea waa uu rabaa heshiiska shakhsiga ah already waa la gaaray, waa la dhihi karaa, inkastoo macnaha sanadaha iyo lacagaha iyo waxaas la gaarin, laakiin xidiga go-aheadka uu sii Chelsea. Chelsea iyo Ajax wada hadal la bilowday, laakiin Chelsea ma rabta lacagta Ajax ay ku rabta inay bixiso. Dalabkii koowaad waxaa leeyahay ka gudbisay Chelsea waa laga soo diiday, oo Chelsea ninkan waxay rabtaa 40 milyan inay kusoo gabageyso. Waxay aaminsan tahay lacagtii Timber oo Arsenal ay ku gadato kale lacagahaasaan rabnaa leeyahay in xadigan aan ku gadano, lacag intaas ka badan inaan bixina ma rabno, halka Ajax ay taagan tahay 60 milyan oo euro, 50 milyan oo pound. So marka farqi xoogaa waxa u dhexeeya 10 ilaa 15 milyan oo kale, laakiin labada kooxood xoogaa weli waa wada hadlayaan. Oo hadda ninkaas yarkaas kulankii ugu dambeeyay pre-seasonka hadda Ajax ciyaarayeen waa laga reebay, oo xoogaa xidiga maskaxdiisii wixii ma joogaan koleyta. Ninkaas marka waxay u badan tahay inuu kusoo biiri doono kooxda Chelsea hadda, maadaama dagaal uusan jirin, kooxa kale la dagaalama ma jira. Arsenal hore u xiisay jirtay sanadkii hore, Arsenal xiise u haysay yarkaas, laakiin maalintii Lewis Skelly uu soo baxay booskaas waxay aamintay hadda inaysan u baahneen. Liverpool oo kale way xiiseynaysay, laakiin wax tillaabooyin maysan u qaadino, weli guwahay ka warsugaysaa. Marka hadda kooxda ku dagaalamaysa waa Chelsea kaliya. Ajax oo kale haddii la shaqshaqo kale dhexda inay isku imaan doonaan aa laga yaabaa. Marka lacagaha laakiin weli lagu fahmi lahaa. Dhanka kale yarkii Simons ahaa, Simons markaa u fiirisid asana waxa waaye Chelsea go-aheadku waa siiyey, heshiis shakhsi diyaar u yahay. Agentigiisa iyo Chelsea waxa waa xiriir fiican ka dhexeeya, aad isugu dhow yihiin, waxyaabay kala bedeshaan, xidigay isku wareejiyaan, soo halkaas dhibaato kama haysataba. Laakiin Chelsea weli tilaab uma qaadan, RB Leipzig weli wada hadal lama bilaabin. Ilaa hadda Chelsea waxaa la go'aan maysan gaarin in Simons arrintiisa hadda ay soo gabagabeynaysa mase inay sugi doonto Nkunku markay gado inay macnaha ninkan arrintiisa ay soo gasho. Marka taas waa ilaa hadda RB Leipzig iyo Chelsea wada hadallo horumar ah weli maysan yeelan, laakiin xidigan asna waxay badan tahay Chelsea player inuu noqon doonto ilaa Nkunku iyo waxyaabahaas oo kale inay kooxda ka tegi waayaan oo Chelsea ay fiiriso oo kale isla markaas booska waa idinku soo badanayaan iyo waxaas mahayna, laakiin xidigaasna waxay u badan doontaa inay keeni doonaan. Barcelona war idin kaga haya. Barcelona iyo Ter Stegen waa isku dhagan yihiin. Saa ogtihiin, ninka Ter Stegen soo joogo goalkeeper lagu kor keenay. Sidoo kale waxa waaye Szczesny heshiisa laga siixay, dhaawac markuu kasoo laabtay Felix oo la kulmay wuxuu dhahay aniga diyaar u ahay waxa waaye goalkeeper koowaad inaan kooxda weli aan noqdo, waxa waa shaqaysanaa. Felix laakiin wuxuu dhahay wax walba waxay ku xeer yihiin traininga iyo waxaas oo kale. Laakiin kooxda waxay ku tiri niyo Ter Stegen oo koox raasa mushaaraadkaaga waa badan yihiin, waxa waaye waxaan diiwaangelin lahayn iyo waxaas oo kale. Waa uu diiday, laakiin ana meel uma socdo dhahay. Kadib dhaawacaa soo gaaray, dhaawaciisii hore marka lagu soo laabtay qalliin kale u baahday. Barcelona marka waxay aaminsaneen xidigan markii la qalo kala, saa ogtihiin La Ligaha waxaa jiro haddii xidig oo kaa dhaawacmo oo dhaawaciisa 4 bilood oo ka badan yahay waa ka saari kartaa diiwaangelinto, qof kale ku bedeli kartaa. So Barcelona marka waxay aaminsaneed ninkan dhaawaciisa 4 bilood ka badan inuu noqon doono ninkan, laakiin statement uu soo saarayba asoo Barcelona ku xumeynaya wuxuu dhahay dhaawacan gaaray, waa mahadsantihiin, saan waa qababa, 3 bilood aan kusoo laaban doonaa dhahay. Barcelona weli waxaa leeyahay statementkaas ma uusan kala tashan, keligiisaa sameeyey. Barcelona waxay rabtay ninkan afartii bilood iska maqnaa, waxa waaye liiskaaga waxaa lagu diiwaangelin doonaa yarkii Garcia ahaa. So Barcelona iyo ninka Ter Stegen ay isku dheg yihiin. Garcia hadda weli lama diiwaangelin kara, qorshooyin kale Barcelona in raadiso waayo. Saa ogtihiin kuraastii VIP ay gadeen waa tii laga soo diiday. Maxaa yeelay waxaa lagu dhahay garoon dhismo ay ku socdo wax idinka yeelaya malaha, garoonkaas markaa u guurtaan oo wax haysataan markaas Ilaahna gaarsiiyey. Sababta macnaha loogu soo diiday sanadkii hore oo Olmo markii dambe yaa alla loogu seexayo maxkamadda ay waxaysay. Marka Ter Stegen iyo Barcelona arrintooda hadda meesha kala maraysaa. Barcelona aad ay kaga caraysan tahay statementkan uu soo saaray, kooxda asoo aan la tashanin, asna ugu talagalaybo yarkan Garcia oo ku xumeynayo. Wuxuu dhahay anaa dhaawac haddaa ku maqan oo dhaxtaa aad diiwaangelintaada rafaada ka maraysa oo meeshan yaa ku keenay, yaa ku ballamiyey meeshan, anaa ka taliyay iska imaanaysaa. Waxa waaye inaa imaatida waxaa rabtaa isla markii ay noqoto goolhayaha koowaad, laakiin rafaada maraysa oo taagan.
Soo marka si raaxo ah laguma diiwaangeli doono. Marka waa isku dhegan yihiin. Sidoo kale ninkii maxaa la Rashford diiwaangelintiisi ase xitaa weli shakiyaa jira, xidiga qaar inay dirto waa Barcelona weli, inkastoo hadda yarkii Hindiga ay dirto 12 milyan ku gaday, xidiga kale weli inay gato. Marka Barcelona weli waxaa dhibaato ka haysata diiwaangelintii. Ayagii La Liga waa isku dhegan yihiin, La Liga wax walba waa soo diidan yahay. Soo marka qorshooyin kale inay weli ay raadiyaan waa, inkastoo hadda xidiga qaar oo kale markaa fiirisid Ansu Fati oo kale ay meesha ay ka saareen oo maxaa la mishaar badan qaadanay, laakiin haddana Rashford ay keeneen oo 300 ka badan qaadan doona. Maxaa yeelay 350 oo Manchester ka qaadanaya, 15% keliya ayuu mishaarkiisa dhimay, inta kale Barcelona ka qaadan doona. 350 oo pound waay. Markii loo fiiriyo 400 oo milyan, 400 oo euro ahayd, 400,000 oo euro isbuuc oo macnaha oo ka qaadan doona. 400,000 15 haddaa ka reebtid, waxaa waye 350 ka badan oo ka qaadan doona Barcelona. Marka jugjug meesha aad ka joog lewaa. Ilaa haddana Barcelona waa isku dhegan yihiin dhaqaalihii, diiwaangelinta halkeeda, meesha dhibaatadii weli waa ka jirtaa. Kooxdii Man City aad maanta goalkeeper soo gabagabaysay, goalkeeperkoodii ayaga lahaayeen xalaaleymi dhuntaa la alaabtan anaa awal ku lahaa waa kusoo ceshanaa. Yarkaas waxaa kooxda daa'irtu ka soo baxay Eurogii under 21-ka oo xulka Ingiriiska ula qaadaya, Euro fiican oo qaatay, waa kacsanaa asaga iyo Palmer iyo markaa u fiirisid markaas oo kale Elliot iyo xidigo noocaasi ahayn, Smith Rowe iyo Euroga macnaha xiddi laga qaaday, weliba clean sheet badan oo qaatay Euro finaalkii Spain oo penalty ka qabtay. Markaas kadib Burnley ay qaadatay, 15 milyan oo pound ku qaadatay. Sanadkaas waxaa waaye Premier League oo joogay, kadib waa tii Serbida ku laabtay. Sanadkaas Serbida waxaa waaye ciyaar fiican oo qaatay, waxaa umaynaa clean sheet oo badan oo qaatayba kulamada oo ciyaaray, kulamo badan waxaa umaynaa 15 kulan gool laga dhalay, inta kale clean sheet oo qaatay. Weliba kulamada goolasha laga dhalay hal gool waxaas in laga dhalay. Burnley sanadkan difaaceeda aad u adkaa. Yarkaas hadda la keenay, ninkii Ederson ahaa hadda inuu bixi doono loo malaynaya, Galatasaray rabtay hadda, laakiin Man City weli waxay rabtaa inay ceshato oo waxay rabtaa yarkan kale Ortega inay fasaxdo. Ortega hadda suuqa loo raadinaa, koox raasaa lagu dhahay asaga. Marka iyo Ederson aa sanadkan joogi doona weli, asa Ederson weli aa macnaha goalkeeper kuwaad noqon doono, laakiin qaladaadkiisa hadday sidii kusoo socdaan yarkaasa soo gali doona. Marka 27 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Awal waxay haysteen option ay kusoo qaadan karaan 40 milyan, laakiin 40-kii milyan inay bixiyaan maysan rabin, gorgortan ay la galeen. Ninkaas ay ogtihiin Newcastle aa macnaha aa qaadan rabtay. Newcastle xilli ciyaareedkan meel walba rejection ay ka qaadatay, summer aad u xun ay qaadanayaan. War fiiri Delap, ayaga iyo Manchester United iyo Chelsea ku tartamaya, waa laga qaatay, Chelsea ay qaadatay. Delap markii laga qaatay, Joao Pedro soo galeen, Joao Pedro Chelsea ka qaadatay, waa baxeen, Ekitike galeen, Ekitike iyo Liverpool ka qaadatay, waa soo baxeen, Wirtz dalbadeen, Wirtz waa laga diiday, waa soo baxeen. James Trafford kaane wadahadal fiican kula jira 27 milyan, laakiin waxay dhaheen meelo kale aan fiirin. 27 milyan waxaa match garaysay Man City, haddana meesha waa ku fashilmeen. Hadda Eddie Howe iyo yarkan ilma adeerka ay yihiin meesha fashil weyn ay ka qaateen. Isak haddii uu kasii baxana waa meesha dhibaatadii ugu weyneed, summerkii ugu xumaa koox ay qaadato oo Champions League kusoo baxaysa. Weliba sanadka ayagoo Champions League kusoo baxay jug weynaa soo gaartay, jug weyn hadda oo banaanka soo gaartay. Isak bixitaankiisa jugta ay usii dheeraan doonto. Soo marka Man City hadda yarkaas soo qaadatay, Ederson weli waa sii joogi doonaa, Ortega ay fasaxayaan. Yarkaas waxoogaa waa fiican yahay, kooxda waa yaqaanaa systemkeeda, penalty wax soo ku fiican yahay, banooniyadii passeskiisa ma xumo, savekiisuna waa fiican yahay. Ortega marka bacda banaanka loo dhigi doonaa. Man City weli waxay rabtaa Ederson inay ceshato, inkastoo Ederson hal sano kaliya contractiisa ay kaga dhiman tahay. Markaas kadibna Man City weli waxay suuqa baadigobaysaa booskan number labada ah, suuq weli kama dhamaanin. Inkastoo Newcastle albaabada kasoo xiratay, Livramento waa xoogaa wuxuu ahaa dooqooda ugu weyn ee booskaas u rabeen Newcastle, laakiin albaabada soo xiratay. Marka weli suuqay ka indhindhaynayaan booskaas oo number two ah, qof kale hadda suuqa ugu dhimo waayo. Kadib haddii yarkaas soo qaato, toos inay suuqa ugu bixi doonaan aa loo malin doonaa.